Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xalay ka qayb galayay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in marka hore ay muhiim gaar ah leedahay dhammaystirka dastuurka oo lasoo afjaro isqabqabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa naqdiyey danaha caalamku uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxaana uu sida dadban u taageeray in aan warkooda muhiimad gaar ah la siinin, isagoo yidhi: "Intaan leenahay beesha caalamku maxay tiri, safiir hebel muxuu yidhi, horay uma soconayno. Safiirada jooga waddanka waa danjirayaal danihiisa inuu ka fushado mooye ujeeddo kale aan u imaan Soomaaliya," ayuu yidhi ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu intaa ku daray in beesha caalamka warkeeda meel la iska dhiga, isaga oo tilmaamay in aysan ka hor imaan karin dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay dara kala duwan ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa qirtay in dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beesha caalamku ay galaangal weyn ku lahayd go'aamada la gaarayo, islamarkaana faragelin nooc walba ay ku haysay dalka, wuxuuna tibaaxay in hadda aysan jirin midaasi.